Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheeraysto oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama oo maalintii shalayta ahayd ciidamada bilayska ee degmada Boorama ee magaalada Boorama ay u taxaabeen kadib markii degmada Boorama maxkamadda degmada Boorama ay soo qortay waran lagu soo qabanayo maayir ku-xigeenkii hore. Gudoomiye Shiine waxaa kale oo uu arrintaa intaasi ku daray in maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama uu gaf ka galay qarannimada Somaliland oo uu nabadgelyada dalka ka dhigay mid ayna mas'uul ka ahayn oo ay ilaaliyaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Boolisku, isla markaana ay iyagu mas'uul ka yihiin nabadgelyada iyo dadka deegaanka gobolka Awdal, taasi oo meel ku dhac ku ah qarannimada Somaliland. Mustafa Shiine ayaa sheegay in xildhibaanku sharciga uuna ka weynayn qof kasta oo reer Somaliland ihna uu sharcigu qabanaya xadhigiisana maxkamada ay soo amartay kadib markii uu qarannimada Somaliland ka dhigay mid aan jirin oo nabadgelyada ay ilaaliyaan ciidamadaasi Liyu Boolisku. Waxaa kale oo uu fidmo ka dhex waday gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley oo uu xildhibaanku ciidanka booliska Somaliland uu gaf ka galay oo aflagaadeeyay. Waxaa kale oo uu boolisku ku aflagaadeeyay siday uga howlgaleen ciidamada Liyu Boolisku soo galay deegaanka Garbahaadley, ayuu yidhi gudoomiye Shiine oo xalay u waramayay wargeyska Dawan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, gudoomiye Shiine ayaa warbaahinta u xaqiijiyay xadhigaasi gudoomiye ku-xigeenkii hore inuu yahay.
Maayar xigeenka dee waynu wada daawanaa, waad aragtay ciidamo shisheeye buu yidhi annagaa dalka keenay, annagaa u yeedhanay, annagaa dalka keenay. Niman intay soo tallaabeen dadku baaday magaaladeeni ayuu yidhi annagaa u yeedhnay. Wuxuu yidhi Somalilandnimaduu meesha ka saaray. Eedeymo badan baa jiro lagu eedeynaya. Marka arrinta xildhibaanka waynu iska fududeyn doonaa, si waynu la shaqeyn, waan ka shaqeyn doonaa sidii wanaag lagu dhamayn lahaa. Laakiin xildhibaanku dembi buu ka galay qaranka. Dembiga mar hadduu qaranka ka galana sharcigaa loo maray, laiskama soo qaban. Waxaa loo maray sharci, maxkamad baa la maray, waaran baa loo soo goostay, waaranka maxkamadeed baa lagu xidhay, ogolaansho maxkamadeed. Marka ogolaansho maxkamadeed buu ku xidhan yahay iminka. Hase yeeshee annagu haddaan maamul gobol nahay waxaan jecel lahay in arrinta wanaag ku dhamayno oo aan arrinta la xumayn. Laakiin wadani waa doonaya arrinta uu sii xumeeyo. Hadduu xildhibaanku taageero wadaniga yahay iyo haddii uu dee annaga nala shaqeeyo, waa isugu kaa yimid, waa xildhibaan degmada wey, waanu la shaqeynaynaa. Laakiin dembigii uu gala qaranku dembi ka galay.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.